Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Inkasta oo aanay haweenku ejaculationka ay sameeyaan ama biyobaxa ay sameeyaan aanay ahayn kuwa ragga oo kale kuwa aada u soo booda oo aada u burqada, haddana waxaa jira stimulation aada u macaan oo karaarjab la yidhaahdo ama biyobax la yidhaahdo ama dheecaan iyo qoyaan sida ejaculationka raggu ay sameeyaan oo kale ah oo haweenkana ka soo baxa marka galmadu ay macaanaato, galmadu markay wakhti fiican ay socoto. Laakiin haweenku way ku kala bedelan yihiin. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa averageka haweenka biyuhu ay kaga yimaadaan. Waxaa lagu qiyaasaa 13 minid ilaa iyo 14 minid. Waa xilliga haweenku ay ku dhargaan ee ay kaga dhargaan galmada. Haddii markaa 13-ka minid ninku uu ka yaraado ama 13 minid uu gaadhsiin waayo oo haweenayda dareenjabkii uu ka iman waayo oo haweenaydu ay karaarjabi weydo oo biyihii ay ka iman waayaan ama shahwadii ay ka jabi weydo, dhibaatooyin caafimaad ayaa la kulmaa. Dhibaatooyinka caafimaad ee la kulmaa waxaa ka mid ah haweenaydu inay dareento kulayl jidheed, inay dareento inay haweenaydu noqoto mid very nervous oo aad iyo aad markaas u cadho badan. Waxaa kaloo lasoo qaataa inay noqoto haweenaydu mid galmada nacda oo diida oo galmada marka dambe karahsata. Waxaa kaloo lasoo qaataa haweenayda haddii karaarjabka la gaadhi waayo inay dhakhaatiirta qaar xataa waxay yidhaahdaan al-istimtaac biyadiba iyada qudheedu samayn kartaa marka dambe, oo waa very dangerous iyadu inay markaas ay isku raaxayso oo shahwadii ay iska jabiso. Taasina waxa ay markaa keentaa in siiga ay bilowdo oo ay siigaysato, waana arrin ninku sabab u noqday bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan haddii xilligaa la gaari waayo. Markaa muuqaalka muhiimadiisu waxa ay tahay waa marka koobaad, caafimaad ahaan waa inaad ogaataa 13 minid ilaa 14 minid bay haweenka shahwada ama biyuhu ay kaga jabaan, ay ku karaar jabaan, ay ku dareen jabaan oo ay gariirka galmadu ku gaadhaa. Ninku markaa waa inuu intaa ka badan karaa oo aanu ka yaraan karin. 3 minid iyo 5 minid iyo way dhici kartaa. Dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin haddii haweeneyda dareenkeedu aada u soo dhowaado oo ninku baashaalka uu aada ugu badiyo, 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 waqti badan uu geliyo dhinaca baashaalka, waa laga yaabaa haweenka qaar inay 5 minid kaga yimaadaan biyuhu, ama waa suuragal inay haweeneydu 5 mirir ay ku hamad jabto, ay ku karaar jabto oo shahwadeedii iyo dareenkeedii uu ku jabo xilligaas. Laakiin markaasi waa marka uu aada stimulationka marka hore uu soo kiciyo ee jidhkeeda aada u soo daataabto ilaa 2 saacadood uu jidhkeeda aada u soo waday oo markaas dareenkeedu aada u badnaa. Dhakhaatiirta qaar separation baabay ku samaynayaanoo waxay leeyihiin xataa haddii aad soo baashaaliso jidhkeeda, mar kasta waxaa loo baahan yahay galmadu ugu yaraan minimum timeku inuu noqdo 13 minute, xataa haddaad si kasta usoo baashaaliso. Marka muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay ninku 14 minid inuu galmo u diyaar garoobo marka uu doonayo xaaskiisa inuu galmoodo waa muhiim, oo 14 minid oo aad gaadhaa waxa ay kaa ridaysaa karkii iyo culayskii iyo warwarkii adiga ku qabsan lahaa ee aad is odhan lahayd malaa xaaskani may hamad jabin, may dareen jabin oo may raaxaysan. Laakiin haddii aad intaa galmada gaadhsiiso oo biyaha 13 minid ilaa 14 minid biyahaaga aad haysato, biyobax degdegana ma lihid, kalsoonidaaduna way fiicnaanaysaa. Haweenaydana inaad wakhti fiican oo dareenkeedu ku jabi kara aad siisay ayay naftaadu raalli ku noqonaysaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.